Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaynu rajaynaynaa oo aynu u halgamaynaa inaynu noqono dad dhaqaale ahaan xor ah. Balse haddaba halkan waxaynu kusoo gudbin doonaa waxyaabo ay sameeyaan dadka saboolka ahi balse aanay samayn dadka qaniga ah. Si aynu qodobadan si wacan u fahanno, waa inaynu in yar eegnaa dadkii nagu hareeraysan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay qani yihiin, qodobadanna aanay samayn. Waxaa laga yaabaa inay marxaladaada dhaqaale aad u hooseyso, aanad ka mid noqoto dadka qodobadan sameeya. Waxaanad soo hoosgeli doontaa dadka saboolka ah. Haddiise aad si joogto ah u samayn ficiladan, waxaa laga yaabaa in heerkaaga dhaqaale siyaado. Halkan waxaynu kusoo gudbin doonaa shan qodob. Lambar 1. Dadka saboolka ahi waxay waqti badan ku qaataan daawashada TV-ga. Haddii aad xaqiiqdii hayso waqti aad ku daawato TV-ga, guud ahaan waxaad tahay qof sabool ah. Mar walba waa la yaab marka aad u fiirsato dadka saboolka ah waxyaabaha macno-darrada ah ee ay waqtiga ku lumiyaan, sida TV-ga. Haddaba waa mid ka mid ah waxyaabaha ku mashquulinaya ee aan kuu ogolaanin inaad wax qabato. Haddii aad tahay qof og shaqsiga caanka ahi halkii uu shalay tegay, cidda ay haasaawe ka dhexeeyaan, musalsal walba oo uu dhigana aad la socoto, wiigii hore halka uu dalxiiska u aaday aad ka war hayso, iyo haddii ay jiraan kanaalo aad xiisayso, taasi waxay caddaynaysaa inaad waqti badan ku bixiso daawashada TV show-yada. Haddaba ogaanshaha iyo dabagalka xamaha dadka caanka ahi wax qiimo ah uma yeelanayso noloshaada, balse naftaada ayaad duleynaysaa, sababtoo ah TV-yadu kaliya waxay u adeegaan dadka caanka ah ee taajiriinta. Maxaa yeelay halkii ay adiga kaa daawan lahaayeen, waxay ka doorbideen inay TV-yo samaystaan, adna aad noqoto daawade oo keliya oo aan manfac helin, iyaguna halkaa ay taajiriin uun u sii noqdaan, adna waqtigaaga qiimaha badnaa aad maalin walba ku bixiso daawashada iyaga. Inta aynaan u gudbin qodobka xiga, aynu si wacan u iftiiminno sababta aynu u leenahay kanaalo aynu xiisayno. Waxa wanaagsan ee keliya aynu u daawannahay TV-yada waa inaynu kala soconno waxa ka dhacaya caalamka iyo dhibaatooyinka jira. Qodobka labaad aynu ka hadli doonnaa, dadka saboolkii waxay cunaan cuntooyin fudfudud ee caafimaadka u xun loona yaqaano fast food. Caafimaadku waa waxa inoogu muhiimsan nolosheenna. Dad badan oo sabool ah wax dan ah kama laha cuntooyinka ay cunaan iyo cuntada nafaqada leh iyo ta waxyeello u keeni karta jidhkooda. Bal efaadka iyo sonkortu wax macno leh oo ay u kala leeyihiin ma jirto. Sidaa daraaddeed waxay jidhkooda ka yeeleen jidh u nugul xanuunka. Haddii aanad caafimaadkaaga daryeelin ood caafimaad qabin, xanuun kasta oo kugu dhaca wuxuu saameyn ku yeelanayaa maskaxdaada iyo jidhka. Taasina waxay kaa dhigi doontaa qof u nugul dhinac kasta oo nolosha ah, hab wanaagsanna aanu fikirin. Qodobka saddexaad, dadka saboolka ahi waxay iibsadaan dharka iyo alaabta iibka ah. Aynu qodobka si waafi ah u sharaxno. Halka ay dadka saboolka ahi lacagtooda dhowraan ama ururiyaan, dadka qaniga ahi waxay diiradda saaraan kordhinta dakhligooda iyagoo maalgashi samaynaya ama isku dayaya inay lacagtu shaqayso halkii ay meel ka ooli lahayd. Qodobka afaraad, dadka saboolka ahi waxay kacaan xilli dambe, halka ay dadka qaniga ahi kacaan xilli hore. Marka aynu leenahay xilli dambe, waxaynu ka gol leenahay dadka saboolka ahi waxay ku raagaan hurdada halkii ay wax kala qaban lahaayeen. Waxay door bidaan inay hurdaan. Badanaa waqtigooda ma geliyaan wax macno leh. Cilmi baadhisyo badan waxay tilmaameen dadka subaxii xilli hore kaca ayaa ka guula badan dadka xilli dambe toosa. Keliya u fiirso maalqabeennada caalamka. Maanta ninka ugu maalqabeensan dunidu waa Elon Musk, Bill Gates, dhammaantood waxa ay kacaan xilli hore. Innaga diinteenna ayaa ina faraysa inaynu salaada subax kacno oo aynu tukanno. Inaynu dib u seexannana ay ka wanaagsan tahay inaynu soo jeedno. U fiirso markaad salaada subax kacdid eed jamaca salaada kusoo tukatid, waxaad noqonaysaa qof firfircoon, hawl kasta markaa qaban kara. Qodobka shanaad, dadka faqiirka ahi waxay daawadaan isboortiga. Adigoo aan ciyaartoy ama isboorti professional ah ahayn ama koox isboorti aanad iska lahayn, ma jirto sabab aad u daawatid. Keliya waa sida TV-ga oo kale uun. Waxaad ka baxsanaysaa xaqiiqda jirta, taasoo ah inaanay wax micno ah kuu soo kordhinayn adiga. Ka fikir haddii aad dhigto booska naftaada, adigoo aan shaqsi ahaan saameyn ku yeelanayn natiijada ciyaarta. Haddaba habdhaqankan ayaa kula socon doona noloshaada abidkeed, waxaadna noqon doontaa daawade noloshaada halkii aad ahaan lahayd ciyaaryahan ama milkiile. Waa haddii aad keliya taageeruun ku wado, laakiin haddii uu dakhli ama wax kaa soo gelayo ama martabada daawashadu ay kuu noqonayso martabad siyaada, sanna maanta ayaad bilowday daawashada ciyaarta.
Yacni 4 sano kadib gaari kartaa heerka milkiilaha. Haddaanay marxaladaasi xalkaa ku gaadhsiinin, wax micnaa oo ay ku leedahay ma jirto. Taasna waa marka aad leecayso dadka kale, naftaadana aanad wax fiican u qaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa.